Kula joogaan gudoomiyihii baarlamaanka iyo taliyihii ciidanka iyo sokuwan dadkii oo dhan jooga intaan yartahay fallaagadayo Xasan oo tagtay intaa waxba maaha, waa iska soo laabanaysaa.
Doorashada ka soo gaadha kuwa laftooda anigu Warsangeli ku bedelayaa.
Kuwa waxuma jiraan, meel ma jiraan, soo laabanaya.
Wasay tahay inaad waxaan kuri markaa inaad wasay tahay inaad doorashadii waa imika soo dhacday, wax tahay oo dhacaysa Soomaha oo doorashadii deegaanka iyo golihii baarlamaanka hadda la qabanaya ay diiwaangelinta Soomaa January ilaahay idhaa. Gowdhe marka abtiga onkod waxaan leeyahay abti dadku waa kala siyaasadood baynu nahay, laakiin wacalaykum asalaam, soo dhaweynaya mujaahid.
Haddaan nahnay wadani in adeero mar dambe Kulmiye meeshaan soo laabanayo. 10 years, 10 years Kulmiye dambe laguma arkaayo. Maxaan ku dhahaa, Somaliland Kulmiye dambe ama ha noqonaa, maxaan ku dhahaa, falaago ama xamar ha aadaan, iyaga u taalaa.
Wallahi Somaliland tuuta la isla sheegtay lagaa qaadba Somaliland laftirkeedii waa lagu daba marayba ninka.
Somaliland sheegay waa wareereen kuwa.
Haddaan annaga nahnay wadani, dib dambe, dib dambe Kulmiye wax la dhahayo ma soo laabanayo, ma fahamtay?
War raadiyo Onkod, war waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday, soo dhow, soo dhow, soo laabo.
Lagaa qaaday. Ama Kulmiyo iska qaybiya oo idinka mucaarad isku noqda, Kulmiyaha mucaarad isku noqonaya dhexdooda, caloosha dhexdeeda mucaarad isku noqotay. Waraa weligaa ma cunta bariis iyo digir iyo midtaa cunta, calooshaada ma isdagaasho? Calooshaada adiga aa la hela isdagaalayso. Caloosha marka isdagaasho maxaa la sameeyaa marka? Musqul baa la aadaa.
Yaxya u kaadi, musqulhana geen in adeer raalli ahaa, musqul ma ka sheekeynayne. Aawi ninka?
May dee waa saas. Kulmiye waa nooca Kulmiye dhexdeeda.
ninkaas Garbu idiin soo dhigtay, maya dee garbu idiin soo dhigtay, wuxuu dhan waddan gaara noqday, lacag baan yeeshay, isku filnaanshaan gaadhay, waa idinka maarmay. Marka dee ninka la dooda oo waa sida sharciga kula dooda.
May, Somaliland sharciyada Onkado waa loogyahay kowdhe, qodobkaas xagga noo dhig, sababtoo ah Soomaaliya
Maya.
Dhimbil baa saaran oo kala doodaynaa wiilkan waa wiil reexa mare, maxaan kala doodnaa? Somaliland duu dhimbil gar dhigtayna wuu saxan yahay, waa dowlad halkaasi joogtaa, lacag bay leedahay, amni bay leedahay, amnigeeda wiil Somaliland daraa suga, xuduudaheedii baa u xiran, bad iyo beri way waardiyeysataa, way isku filan tahay, waa dowladda halkaa taagan. Ictiraaf sugo waayo, ictiraafkeena way helaysaa haddeertaan. Shaabadan annagaa ugu dhufanayna, dalkii ugu horreeyey Soomaaliya oo dal shaabada ugu dhuftaan noqonaynaa Soomaaliya dhexdeeda. Qoonsigooda waa la siinayaa, annaguna konfederaal baan gelaynaa.
Adigoo ah
Garbo iska galnay dadka aqoonsiga bixiyaan Somaliland.
Dee yaa aad tahay marka?
Somaliland de Soomaali baan.
Ayadoo ah dalka Puntland.
Waa dalka Puntland.
Qofka inuu saxameeyo waaye adiga isteeda meesha la kala murmaya isteedkee tahay adiga?
Dalka Puntland baan ahay midka.
Tiktookii kam gubbaa qabdati? Tiktookii amma dura sitti erge san.
Gilgilaya caleeniga ma gooyaan bay noo shidan inaka heestaasay noo daaran.
Nasr Xayaaday, welcome, welcome. Nasr Xayaad soo dhaweeyda, Nasr Xayaad soo dhaweynata, Nasr Xayaad soo soo dhaweeya.
Nasraxayaaday inaad soo dhaweynaya.
Gobolka cagaaran. Hooday waa ku salaamay, gobolka cagaaran Mustafa sidoo kale.
Waayahay, inaad Nasr Xayaaday baad maqlayso, waxay tiri madaxweyne Muuse Bixi baa yaa dib loo soo cumaamadaya arrinkaa. Maad kula socotaa ama maad saamay dhici kartaa bay kula tahay?
Habahaaga wax igu sii.
Odaygan isagoo nool.
Cagaaran baa tidhi.
Madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi, haa, ku soco, ku soco. Haa, madaxweynahan loo yeedhay bay ku leedahay ayaa hawshii qabsanayaba, odaygan robitkaana baa la tuurayaa bay ku jiro.
Dhisayaan gobolka hi ha hi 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 hi.
Dowladda ku saabsan garas weyne soo dhawo
War ukaadi, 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 ukaadi. Horta dhowr arrimood iskor saarteen. Arrimaha sharcigu horta dowladdu inay waqtiga kororsato inay rabto anuka walba waa ogeyn, oo dowladdii tagtaba 2 sano ku darsatay iyadoo xataa sharci ahayn, laakiin koley dagaal iyo qababaca isaga jira. 2 sano qababaca waa iska jiray horta, oo cid laga warsaa male.
2 sano qababaca hadda ugu yaraato, labadaas sano qababaca waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir inuu dowlad yeesho, meelo kalena maaragtay ay wax u hagaagaan. Waxaa soo hartay arrintii meeshan ay ka sheegayeen, waxbaa go'aya iyo waxbaa go'aya. Warradni haddaad go'i karto, Somalilandna 31 sano maqneed oo gobollo leh oo xiriir caalam leh oo xiriir dowlad iska gooso. Taasna taasaan ka yidhi. Gabadha qarshahan waxaa inuu jawaabo oo tiri hobyaan leenaha oo maaragtay iyo maaragtay Galinsoor, hobyi Galinsoor maaragtay waxba kuma lihid. Haddii aad xabad rabtana xabad waa naqaanaa, haddaad rabto nabadgelyana dhulkaaga waa taqaanaa,
Gobolkaa wataa la yidhi.
Haddaad nabad taqaanana nabad waa naqaanaa, haddaad dagaal taqaana dagaal waa naqaanaa. Waxa naga dhexeeyana waan ognahay oo haddii bidinkeeda leeyahay dhulkaaga hadda ciduma joogto, haddaad ugu cid dhul kale aad u dabaanta dhigaysana, wuxuu yidhi ninkii maanaa lay turaa yidhi tayday timaadaa. Reerkii meesha waa degan yihiin ayagu xataa reer hoon ahayn, xataa qabiil oo iska kiin celin jiray oo dhulkiina maaragtay, oo haddii dagaal dhacana adna nabad ku joogi maysid, ayagu nabad ku joogi maayan. Oo daadiga macaanta waa waxa maanta Gaaljecel iyo maaragtay Gaaljecel iyo kala haysta dowladdii iyo reer Cayr layraa iyo dowladdii iyo isla jira iyo Jubbaland, dowladda Jubbaland ama dowladda Koonfur Galbeed iyo maca dowladda federaalka la jirta. Gaaljecel waxba laga qaadi lahaya, qabiil dhulkoodii degan cid wax kama qaadi karto. Marka sideedaba waxaa muhiim ah in kursigaaga kula ekaado, kursigaaga kula ekaado. Gabadha qarshaan u sheeg, haddii kale Kismaayana deganaa maydi, dekada Garacad deganaa mayso, nabadgelya dhici meetari Burtinle lama joogayo, carrada qacdii qacda la iska gelinaya, jidadka la isku istaagayaa, dabkaa la isgelinayaa. Haddeer nabadaad ku joogtaa, hadda qoradda bay isku dhejin. Taasna taasan ka heli. Dowladda federaalka Soomaalida dhaman ka dhexaysa, wuxuu yidhi ninkii Faarax meeshuu ka galaan ka jiraa. Dowladda federaalka arrimaheedu waa wadataa, waqtigeeda hadduu dhammaadana waxa waaye howlo badanay wadaa, waqtigay ku darsanee. Dowladihii horaa ku darsaday, Sheekh Shariifa ugu yaraayo 6 bilood ku darsaday, maaragtay sanadii 6 bilood ay ahayd. Maxamed Cabdulla Farjaana 2 sano ku darsado, wax yar dhiman. Hadal Xasankan markii hore waxbuu ku darsaday 8 bilood, waxay aad ma garanayee. Howlahan waa howlo weligood soo jiri jiray, howlo cusub maaha. Howlaha howlo soo jiri jiray waaye, howlo cusub maaha. Wax cusub meesha ma yaaliin, wixii soo socon jiray iyo sidii ay ahaa jirtay ayay ahaanaysaa. Intaa fahma, intaa fahma.
Koda weydii salaam, maxaa cusub? Muuse Biixiyaadse idiin saaran dowladda Soomaaliya hadda ka hadlaysiina mis isku karis miya?
Isku karis waa, isku karis waa, isku karis.
Isku karis miya maanta, isku karis?
Ha, isku karis waa, isku karis, suqaar.
Ya.
Suqaar iyo geel iyo beer ari wax dhan isku karis waa, isku karis.
Haye.
Dooda meesha ku socotay waa arkaysa, soo ma?
Ha, hadda waa arkay. Waxaa weriyaan ka soo gaaray wiilka horena waxyaaba meel kasoo aqriya u dhahaya, wuxuu soo aqriya isagaa og, inuu nala wadaagana waa jeclaalahay oo meesha noo soo saaro wuxuu soo akhriyey.
Koloro ku sii daa, koloro ku sii daa. Dooda hadda lagala qayb gelay, sii daa oo.
Waxda soo aqriya, wax la soo aqriya yihiin, bal hana tuso, hana taabsiyana.
Laakiin waxayna kala kaxeeyaayeen kala duwannahay.
Kan waa shaqeyna, gaari wadaa mugta, mashquulkiisa badan mugta, mar hadal badno waa nin khiyaar mugta mucaaridadiisu.
Qorshe waxay u degantaa qorshe awalba waxaan ma keenayn maahan, wax macnaa ma keenayn.
Telefoon baa soo galay, telefoon bay ku hadlaysaa, telefoon bay ku hadlaysaa.
Qorshe in la cayta waxaan ay soo siyaadinaynin.
Waxba la yaabay.
Telefoon bay ku
Hadda waxay keentayba, waxayba keentay haddeer inay tiraa Galmudug
Telefoon bay ku hadlaysaa, way idiin imaanaysaa, telefoon bay ku
Waayahay, hobyaan leenahay, Xardheeraan leenahay, xaggaan leenahay inay tiraayo bilowd haddeer.
Maya, qofo meeshay leedahay waa degan tahay.
Waxa la yaab leh.
Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, nabadaana lagu wada degan yahay.
Aha. Waxaa la yaab leh qolo aan colaad ku jirin oon dhul islaameed sheeganaynin haddaad dhulkoodii sheegato.
Maya, waxay isleedahay kaagaan loo imaanay say keeda kuula kaaga kuula sheegata si aan keeda loo haweysan way ka wadaa.
Annagu maanakaa Nugaal iyo sheeganay iyo gobolkii Bari maanaka sheeganay, waa mucjise.
Macnaha waa difaacay ku jirtaa si aan kaaga lagula qabsan. Fiiri, qofku markay kaaga kula qabsato, keeda kaagaadan kula dagaalamaana keeda tegi maysida bogsantaa.
Waa mucjiso, waa mucjiso.
Ah, kaaga shaarkaagaa lagula qabsaa si aadna keeda u tegin. Maahana hadda
Hadda Garasow, horta waxaan rabaa inaan wax yar kula wadaago niyow. Dagaal oo Hawiye ka dhexeeyaa jiro oo ba'an oo maaragtay Banaadir iyo soonihiisa iyo gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka jira. Beeshii Habargidir oo maaragtay ciddaanay ka dhashay weyn tahay iyo reerkii Gaaljecelahay iyo dowladda, ciidamadii dowladda iyo ciidamo Koonfur Galbeed, beeshii Gaaljecel duulaan ay ku qaadeen. De waxayna leeyihiin dad criminal aan raadinaynaa. Magaalooyin badan ay dad ku dileen askartii, naagihii ilmo ku jiraan. Arrinta arrin oo saxa ma ahan. Odayaashii Gaaljecel oo jamaahiira Kismaayo ku shireen way cataabeen, waxay dhaheen Hawiyaana laynayaa, haddee badankeeda dhibaatana ku hayaa, Hawiye inuu Raxanweyn noo soo raaca ma ahayn, Raxanweyn waana dilaysaa, ilmihii naagihii naga dishay, dhibaato badanaana haysa, xaq ma ahan. Waxaa muhiim ah in maaragtay nala dhaafo oo nalala hadlo oon wada hadal galno, oo haddii badankeeda wixii aan ku qaldannahana naloo sheego, wixii aanan ku qaldanayna nala ka qabto. Arrintaasi beeshii Gaaljecel oo weliba dhulkooda isku xirnaaya sheegteen waxay.